Waxyar aloe vera.
Waa haween Jimco soo galayso. Ku sali Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Xasuusi ehelkaaga iyo asxaabtaada sida dad badan ay ugu saliyaan Nabiga sala Allahu calayhi wasalam haweenka Jimcaha iyo maalinta Jimcaha. Adigana haddaa jaroogeeshid, addaalu cala alkhayri ka faacilihi.
Alxamdulilah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahad iska leh. Bismillaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Eeli asxaab, waa idin salaamay meel walbo waa dunida ka joogtiin iyo xili walbo idin tahay. Waxaa idin wada rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhadhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Maantana waxaan ila wadaagayaa skincarekeyga. Insha Allah waa rajeynaya inaad ka heli doontiin kana faa-iideysan doontiin waxyaabihii aan u baahnay ama skincarekeyga maanta maxaa u isticmaalayaa. Ugu horeyn wejigeyga face wash aa kusoo dhaqay, sidoo kaleetona timahan waxaa kusoo buufsaday serumkan. Serumkan ayaa kusoo buufsaday, tuun ayuu ka sameysan yahay, aaduuna u fiican yahay. Haddana discount ka jiro. Caadi ahaan halkii xabo waxaa la gadaa 17 euro. Ani markii kow aan soo gadanayana waxaan kusoo helay discount oo lacag yaraa liiga soo siiyey. Haddana laba xabo ayaa 17-ka euro kusoo qaadanaysaa, ama saddex shay ka mid ah oo isla kambanigan eh haddaad soo qaadatidna 60% ayaa lagaa dhimayaa. Kadib waxaa isticmaali doonaa saliidda beebiga ayaa maanta wejiga marsanayaa iyo aloe vera. Indhaha hoostoodana garsiliinkan ayaa marinayaa. Faruuraha waxaa u isticmaalayaa fasaliintan oo malabka laga sameeyey. Sidoo kaleeto jirkan waxaa u isticmaalayaa shea butterkan, asigana Holland Barrett kasoo gaday. Haddana asigana waa lasoo raqiisiyey, 14 euro waa la gadaayay. Haddana 5 euro u maleynaya, inkastoo aan xusuusanin, 60% laga soo dhimay maadaama saddex shay aan soo qaatay. Kan hal gada hal free ahaa, kadibna kanna 60% laga dhimay. Marka ugu horeyso waxaa ka bilaabayaa wejiga. Waxyar aloe vera iyo waxyar saliidda beebiga isticmaalaya. Saliidda beebiga nooc alla nooca haysatid waa isticmaali kartaa. Waxyaraa ku shubay, inkastoo igu batay, dhibic yar lay rabay. Si fiicana u dhex gelinaya. Kareem camal ilaa uu ka noqdo. Kadib wejigeyga marsanaa. Wejiga markaa marinaysidna saas kareem ahaan ula dhexgeli, saas camal u dheh insha Allah. Saasaa dhahayaa, kadibna wejiga ayaa saarsaaraya. Wixii iga harayna gacmaha marsanaya. Mar walbo wixii kaa haro gacmaha, qoorta intaba mari. Haddana markaasiti lugaha iyo gacmahana waxaa rabtidna waa marsan kartaa markaas. Kadib waxaa ku xijinayaa faasiliinta. Faasiliinta waxaa ku qoran ayada xataa waxaa laga sameeyey malab. Sidoo kale waxay ku siinaysaa faruur jileeca, haddana pinky ama basali, sida malabka camal ee usoo carfee, inaba caadi ma ahan. Kadib waxaa iigu xigo garsaliinka indhaha hoostooda. Dhibicdaas bisa labada indhaha hoostoodaba marinaya. Saas fartaan la isticmaalaya, si tartiibaan u saasaaraya oo ku masaajeynaya, kadibna qeybta kore ayaa gaarsiinaya. Ugu dambeyntana shea butterka ayaa marsanaya. Midkan shea butterka laba noocaa jiro, mid jaale ah iyo mid oo cad ah. Midka cadka urka oo shea butterka saxda malahan, waa laga soo saaray, laakiin shea butter leh waa ujeediin saas uu u egyahay. Runtii dufunta aaday muhiim u tahay. Kareem leh qofka inuu marsado ma ahan mar walbo. Ujeediina malaan saliid camal Lugahaaga, gacmahaaga, jirkaaga dhanaa marsan kartaa. Sidoo kale shea butterka haddii aad daa'imatid jeexjeex aa leedahay jirkaaga, aada iyo aaday kuu caawineysaa. Routinekeena maanta simple ayuu ahaa, aada u khafiif u yahay. Haddii aa wejigaaga deep cleaning waxaas aa ku sameyneynin habeenkii, yani galabtii camal markii la gaaro habeenkii, waxaa fiican wax khafiif inaa marsatid. Sidaa ujeedeenba, aloe vera iyo waxaa marsada saliidda babyga, indhaha hoostooda garsaliin iyo shea butterne waxaa marsada lugaha iyo gacmaha, fasaliintana waxaa marsada faruurta, taasna timaha ayaa kusoo buufsaday. Waa rajeynayaa videogeena maanta hadduu idiin soo gaaro inaad ka heli doontiin kana faa'iideysan doontiin haba yaraadee. Haddii intaa nala joogtay, daawado daacad ayaa tahay, aada iyo aadaana u mahadsan tahay. Asxaabta videoyada dhammaysato, jazaakallah kheyr. Shalay su-aal ayaa idiin soo weydiiyey, hal abaayo oo keliya ayaa kasoo jawaabtay. Micnaheeda hashaas abaayole intaas 100 iyo wax la jiro ayaa videoga fiirsatay, hashaas abaayo ayaa bis ayaa su-aasha kasoo jawaabtay. Waa mahadsan tahay abaayo, Ilaah ku barakeeyo, Ilaah ku xifdiyo, jazaakallah kheyr ayaa ku leeyahay. Aada iyo aad qofka walaalkaaga markii aad wax usoo qortid, maadaama uu asigana uu wax idiin soo gudbiyo, dhiirigelinuu ka helayaa, kalsooniyuu ka qaadayaa. Maanta abaayadaas runta aada iiga farxisa aniga. Hal qof hadoo iisoo qoray, haddii 1000 qofood iisoo qorto, isku mid ay ii tahay, balse waxaa kasii fiican qofka walaalkaagana inaad kusii dhiirigelisid. Adigana abaayo aada iyo aada umahadsan tahay. Wax walbo oo jeceshahay oo kheyr ah Ilaahay subxaana watacaala ha ku siiyo, shar walbana Ilaahay ha kaa xijaabo, allaahuma aamiin. Hana iloobina, caawa waa Jimco, badiya kusalinta Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali Maxamed. Hana iloobina inaa akhrisatiin Suuratul Kahf, kana faa'iideysta maalinta Jimcaha. Saacad ducada la ajiibo ayaa ku jirto. Kaligaana ha duceysani, muslimiinta dhammaan u duceey insha Allah. Inta aan videogan video lamida ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa nabad iyo jaceyl. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaana Allah.